Munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Muqaal culumudiin waxgarad ayaa kasoo qaybgalay munaasabada lagu soo dhaweynayo Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse, xildhibaanka ku matalaya gobolka Cayn baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntai halkaasi hadalladaasi kala dambeeyey waxgaradkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qaybgalay munaasabada lagu soo dhaweynayay xildhibaanka.
Xafladdan oo agaasinkeedu uu yahay in isgarabtaag iyo taageero buuxda loogu muujiyo Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay ee beesha Aadan Axmed.
Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan yaanu ku soo dhowaynaynaa ummaddaa isu timi ee gobolka ah ee cid walba leh, ee Aadan Axmed Bowdheer ugu badan yahay, ee cid walba leh ee gobolka isugu timi u fadhida. Waxaa lagu soo dhowaynayaa xildhibaanka Maxamed Cabdilaahi Kayse yaanu ku soo dhowaynaynaa.
Waa ku hambalyaynaynaa, isagaanu ku hambalyaynaynaa, isagaanu ku sii sagootayeynaa, isagaanu ugu ducaynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Kayse oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, gobolka Cayn, siiba degmada Buuhoodle, inaannu ku muujinno hambalyadiisa iyo taageerada aanu u hayno iyo rabitaanka noogu jira.
Cuqaal, odayaal, codkar, culimo, dhallinyaro, berigii hore ee geedka lagu shiri jiray waxaa la odhan jiray jidku toobiye, qorraxdu dallaalimo, dadku aabbiyo hooyo, aasaa lagu ducaysan jiray. Waxaan ugu ducaynaynaa dalku oo u aabbiyo hooyo dadku ha u noqdo, Ilaahay ha uga dhigo.
Maxamed Cabdilaahi Kayse oo ah xildhibeenka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Cayn, Buuhoodle. Waxaa leeyahay dardaaraweynta xayga la joogo. Ninku markuu xil qaado, horaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Xil baad qaadday, waxaad u qaadday wixii muslina, waxaad u qaadday wixii haddii aan ku leeyahay ah dhulbahanta ah, waxaad u qaadday wixii haddii aan kuu leeyahay Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu sakhiro oo ha kugu asturo.
Waxaan kuu rajaynaynaa marka hore ama aan kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkaa laguu doortay.
Maamuuso Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse, xildhibaankaasoo ah xildhibaan ah dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaankaasoo ka soo dhex baxay oo ay keentay gobolka Cayn.
Inaad midayso, inaad cadaalad ku dhaqdo, inaad soo saarto kii Soomaali samata bixin lahaa.
Waxaan ku odhan lahaa cadaalad baa kugu filan, cadaalad ogow.
U soo baxay xildhibaanada u soo baxay ka mid ah, waa u tahniyadaynaynaa, waa u tahniyadaynaynaa. Waxaan ugu tahniyadaynaynaa in Ilaahay xilkaa uu qaaday Ilaahay ku asturo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.